Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkeena Nadaara Show sidaad uga barateen waxaanu mar walba idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunidan aynu ku noolnahay waxyaabaha ka dhacaya. Haddaba barnaamijkan waa qeyb kooban oo ku saabsan warar goordhow iska soo daba dhacay oo sheegaya weerar culus oo lagu qaaday garoon diyaaradeed oo uu leeyahay Ruushka kuna yaala jasiiradda Qaram ama Kremiya ee dhulkii hore uu uga qaatay waddankaasi Ukraine, halkaas oo la leeyahay waxaa basaasay Maraykanka satellaytyadiisa, kadibna weerarkaas ayaa dhacay. Haddaba xog muhiima oo ku saabsan arrintaas ayaan barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa, inagoo dhinacyo kala duwan ka fiirinayna sida ay wax u dhaceen saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Saddexda lacagood ee ugu horeysa aada dirsanaysana waa lacag la-aan. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan guda galaynaa barnaamijkeenna. Warar muhiima ayaa iska soo dabadhacayay saacadihii ugu dambeeyey oo ku saabsan xaaladda dagaalka ka socda waddanka Ukraine ee u dhexeeya ciidamada Ukraine oo ay taageerayaan wadamada reer galbeedka ee Maraykanka ugu horeeyo iyo Ruushka oo dhinaca kale ah oo isna markaa taageero ka helaya dalal kale, sida la sheegay ay saaxiibo yihiin. Haddaba maxaa dhacay marka? Maxaa warbaahintu ay ka hadlaysaa? Maxaa iska bedelay xaaladihii aan ogeyn ee waddankaasi Ukraine? Haddaba waxaa isbedelay, waxaa la leeyahay diyaarado drone ah oo ah kuwa isqarxiya ayaa la leeyahay markii ugu horreysay weerar culus ay qaadeen, waxay weerareen saldhig Ruushku leeyahay. Waa arrin cajiiba oo soo korortay. U fiirsadaya, markii hore diyaaradaha daroonka ee isqarxinaya waxaa haystay keliya Ruushka ayaa ku weerartamayay, isagoo la sheegay in Iiraan uu kasoo qaatay. Laakiin hadda waxaa muuqata, sida warbaahintu ay leedahay, Ukrainna inay keensatay. Ilaa hadda markaa lama oga Ukrainiyiinta halka diyaaradaha ay ka keeneen. Dad badanaa isweydiinaya, warbaahintu way ka hadlaysaa, laakiin waa la ogaan doonaa halka iyo dadka soo siiyey Ukraine diyaaradahaas ay maanta dagaalka ku gashay. Diyaaradahan weerarkooda wuxuu ku soo aadayaa, haddaan dib u xusuusanno maalmihii lasoo dhaafay, duqeymo culus oo uu Ruushku ku dhuftay waddanka Ukraine gebi ahaantiis. Magaalo kasta duqeyntiisu way gaartay, ilaa markii dambe madaafiic habow ah ay ku dhaceen waddanka Ukraine deriska la ah ee la yidhaahdo Poland, kaasoo ku jira gaashaanbuurta NATO, khalkhal amnina adduunyada keenay. Waayahay, marka hadda marka maxaa la weeraray? Idi tuso sawirka goobta qaraxu ka dhacay oo diyaaradaha ay holciyeen. Waa kanaa sawirka, dab ayaa ka kacay. Waxaa la yidhahdaa airportka Dazinko Airport. Wuxuu ku yaalaa jasiiradda la yidhaahdo Qaram ama Crimea oo hadda Ruushka uu maamulo oo uu gacanta ku haysto. Marka holacan xoogga leh waxaa la leeyahay waxaa sababay diyaaradaha isqarxinaya. Cajiib waaye, adduunka waxbaa kusoo kordhaya maalin walba. Diyaarad hal mar lasoo cabaynayo, soo baxaysa, isqarxinaysa sida gantaalkii oo kale, dibna aan u noqonaynin ayaa weerarkan lagu fuliyey, sida hadda warbaahinada adduunka oo dhan ay tabinayaan. Waayahay, marka meesha weerarku uu ka dhacay bil ka hor ayaa waxaa dhacay sawiraa laga soo qaaday. Sawiradaas waxaa la leeyahay waxaa qaaday satellite uu Maraykanku leeyahay ayaa sawirada ka qaaday. Marka aidi tusiyo sawirada sida looga qaaday saldhigga. Sidaa arkaysaan, halkan waa meesha ay yaalaan diyaaradaha.
Inkastoo sawirka satellite-ka uu aada u fog yahay, laakiin qof walba wuu dareemi karaa diyaarado inay halkan joogaan, helicoptera iyo kuwa dagaalka. Ilaa 30 iyo dhowr diyaaradood ayay warbaahintu leedahay ayaa halkaa u yaalay Ruushka. Marka bil ka hor markii la qaaday ayaa waxaa dhacay, sida uu qorayo page-ka ama website weyn oo laga leeyahay waddanka Ukraine, sidaa arkaysaan, wuxuu ka sheekeynayaa sida ay wax uga dhaceen jasiiradda Qaram, isagoo leh qaraxyo waaweyn ayaa halkaa laga fuliyey. Waayahay, marka sawiradan Maraykanka qaaday, markuu Maraykanku qaaday wuxuu u gacan geliyaa la leeyahay, uu siiyey Ukrainiyiinta. Ukrainiyiintana waxay usoo isticmaaleen diyaarado drone ah. Marka arrinta cajiibka ah aan mar kale idin tuso qariidad muhiim ah oo arrintan ku saabsan oo aad ku fahmi kartaan si markaas aa u ogaataan. Sidaa arkaysaan fallaarta, waxay diyaaraduhu kasoo baxayaan magaalada Kherson ee dhowaan dhinaceeda laga qabsaday Ruushka. Waxay soo aadayaan si toos ah jasiiradda Crimea ama Qaram, halkaasoo saldhigga uu ku yaalo, qaraxyadana ay ka fuliyeen. Kuwo kale sidaa arkaysaan waxay kasoo wareeganayaan dhinaca Badda Madow, waxay kasoo galayaan gadaal jasiiradda ayay soo weerareen. Marka diyaaraduhu laba jiho ayaa la leeyahay ayay ku yimaadeen. Waayahay, marka waxaa kale oo la isweydiinayaa, ciidamada Ruushka difaac ayay ka galeen webiga gadaalkiisa, godad ayay qoteen, hawshaas gantaalaa u yaala. Sidee marka diyaaradahan usoo dhaafeen? Diyaaradahan aaway awooddii Ruushka uu iskaga celin lahaa? Aaway gantaalihii uu kaga hortegi lahaa, kusoo ridi lahaa? Ilaa hadda waa la yaaban yahay. Marka mucjisada haysata Ruushka waxawaaye, waxaa leeyahay, kow, ciidankiisii lugta way daciifeenoo magaalooyinay kasoo baxeen. Labo, hanaankiisa difaaca cirka ee gantaalaha waa eber, sababtoo ah diyaaradahan ma ahayn inay ciidamadiisa inta kor maraan ay gudbaan, ay gadaal duqeeyaan oo saldhiggii ciidamada diyaaradaha wax duqeeya kasoo kacayeen. Marka arrintaas aad ayaa marka waxaa leeyahay jab weyn ayaa Ruushka arrintaa isna kasoo gaaray. Marka warkan ay Ukrainiyiintu tabinayaan oo warbaahinta reer galbeedku ay sii daynayaan, hadduu run yahay oo war saxa yahay, Ruushku markaa khatar bay ku jiraan oo xaaladooda waa loo yaabaa haddiiba weeraro lagu qaadayo, eeraboораdoodii saas loo gubayo, dhib badanaa jira. Waayahay, ugu dambeyntii marka waxaa jira Ruushka isaguna duqaymo aan kala har lahayn ayuu habeen iyo maalin wuxuu ku hayaa Ukraine. Dhagaha ayuu ka garaacay. Ukrainiyiintii madaxa ayay la cajabsan yihiin, waa yaaban yihiin. Koronto ma jirto magaalooyinka waaweyn oo dhan. Ilaa intaasoo magaalo, 80 ma yidhaahdeen, ayaa waxaa la yidhi koronto la-aan ah. Sawirada aan idin tuso, dadka qaar koronto waxay nal u isticmaalayaan baabuurtooda nalalkooda. Marka korontadii wuxuu ka duqeeyey meelihii korontada laga soo shidayey oo laga dhalinayay, halbowlayaashii dhaqaalaha dhan waa la baabi'iyey. Dad badan oo rayda ayay sheegeen inay dhinteen maalmihii lasoo dhaafay Ukraine, kadib markii Ruushku si aan kala har lahayn gantaalaha uu ugu garaacay goobaha rayidka, kuwa dowladda, meelaha muhiimka ah ee korontada laga dhaliyo, biyaha, isbitaalada, meel walba duqeyntaa ka socota. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ruushka hadda ka hor barnaamijyadeeda waxaa ku daawateen inuu sheegay satalaadyada Maraykanka ee dul taagan haddii ay dagaalka qayb ka noqdaan inuu soo ridi doono. Hadda Ukrainiyiinta waxay ku faanayaan sawiradan inay ka heleen Maraykanka, Maraykankana uusan weli ka hadlin, Ruushkuna uusan weli jawaab ka bixinin weli. Marka waxaa muuqata satalaadyadii Maraykanka ee Ruushku cabashada ka qabay inay weli sawiro qaadayaan oo ay goobaha dagaalka dul taagan yihiin. Haddaba xaaladdu aad bay usii karkaraysaa marba marka ka dambaysa. Nala jooga barnaamijyadeena, mar walba haddii wax cusub dhacaan waa idiinsoo gudbin doonaa. Fadlan barnaamijka share garey, like saar, dadka ku cusubna ha follow gareeyeen, dadka YouTube-kana fadlan subscribe noo saara. Waa anigoo Nadaaraha oo mar kale barnaamijka idinkaga soo tabinaya magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga.